Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. See layahay xaaladda? Ka warrama, mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Haye, soo dhawaada. Waxaan ku jirnaa brograamkeenii dhoodhoojinta caafimaadka iyo siidaa su-aalaha. Su-aalaha haween waaye, lama soo koobi karo. Intii sanado saaxiibkana la aheedaa og wixii ma aragtay sabooda oo dhan, wixii xaggeena ka imaado. Allah idiin barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabar walba waxay tabanayso oo culeysa Allah ka dulqaado, waxay jecesha oo kheyran Allah siiyo. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Su-aalaa laysoo weydiiyaa, su-aalaha laysoo weydiiya intii aan ka aqaano aan idinkaga sheegaa wax. Adinkana Ilaahay barya, tala kalena raadiya. Tala waa tii Ilaahay yaa, hal talayaa lagu koobnaanin, tu kala raadiya. Wax walba waxbaa keeni kara, sax? Waxbaa maaragtay suurtageli karo. Haddii laga dhaafo kheyraa la heli karaa, hadday kusii socoto waxaa dhici karta inuu lurku sii bato. Marka Allahana kheyro, weynaadaa wanaagsanaadaa layiri. Marka markaad soo weynaatay waxaa fahmee maalin kasta fikrad cusubaa kugu soo kordhayso. Marka fikraddaas fikrad kheyr qabta Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Allahana kheyro, Allahana kheyro. Su-aalaha meesha la dhigto nambarada laga hela waaye, fiidiyoyadii hore ka raadiye. Marka fiidiyoyadii dambe waa idinka dhaafay, waayo daqiiqad walba dadaa qad ka soo galaya. Dadka qaarkoodna nervous waaye, waxay rabaan in hore loola taliyo, hore lagala hadlo, ila soo hadlay ku leeyihiin, xanaaqaa jiro. Marka waaba iska xaal adduunyaba hee. Dadka qaarkood hormoonka xoog ugu kacsan, xanaaqooda iska badan. Marka hal meel inaa idinkugu adeega aniguna galaa, qofkan gaar iyo gooni loola shaqaynaynin oo wixii nafaqaha qosey aan gooni loo siinaynin, hal meel inaa aan idinkugu adeego ayaan anigu galaa. Marka iga raali ahaada haddii aan qof walba gooni u qancin waayo. Ibni aadamaba la qancin karaba, haddaa isku daydid xataa inaad qancisid ma qanci kartid. Marka talooyinka dhageyso, waxaa ka faa'iidid qaado. Inta badan haweenkay quseeyaan, su-aalo badanaa jiro, laga yaabo su-aalaha inaad kasii dhex faa'iidaysatid. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood waxaan experience u leenahay waaye, ama aan aragnay, ama walaasha ay aragtay, ama adiga aragtay, ama aniga aan arkay, ama ummadda aan kala shaqeeyay ay aragtay. Marka la yaab male, waa wax dhici karo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meesha waa meel dhiiragelin. Markaa idin dhaho noloshiina u sabra, danihiina u sabra, Ilaahay barya, maaha inaa aniga adiga ku ceerina ama waxba kula qabanaynin. It's just I'm telling you waxaan cidi kuu qaban karinaa jirto. Waxay cidi kuu qaban karin adaa lagaa rabaa inaa Ilaahay weydiisatid iyo inaa u sabartid. Soo dhawaada, welcome, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa." Gabar kastana su-aasheeda dabcan waa muhiim. Marka gabadha waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryaree macaane, aad iyo aad iyo aad u xanuunsanahay, waa kugu xiranahay. Raximka ay xanuuno, dhakhtar kasta u taga waxba kaama arko u yiraahdaa. Habaryaree, maxaa qaldan? Macaadooda si fiican maanta oo dhanna raximka inuu isoo dhici rabaa umaleysaa. Aad ayuu kafka ii xanuunaa. Ilma raadisna waa ahay, laakiin xanuunkaa carre iigu daran. Haddaa isbaare ugxaantaada waa daciifaa la yiri. Marka maxaa is leedahay? Da-duna waa 30 iyo horta Ilaahay baa garanayo wax qaldan. Raximka waa xanuunsadaa, waa tabarbeelaa, waa xanaaqaa camal, like raximka waa diidiyaa inuu caadoodo. Caado la-aantaasna xanuunay keentaa iyo kaar iyo qandho iyo lalabo. Marka saasaa dhacdo. Symptom badanaa jiro oo ay gabdhuhu la kulmaan oo la yiraahdo PMS. PMS symptomkaas waa iska howlo badan yahay. Marka dadku waxay kala kulmaan xataa gabdhaha qaar inay uur leeyihiin isku maleeyaan. Marka symptomka ay dareemayaan, lalabaa ku jirta, xataa candhoofaa ku jirta, matagaa ku jiro, appetite-ka kaa xumaadaa ku jiro, nervous-aa ku jiro. Marka Ilaahay noo fududeeyo. Marka maxaa lagala kulmaa xanuunkaas ama PMS symptomka loo yaqaano? Horta PMS symptomka loo yaqaano waa premenstrual syndrome oo lasoo gaabiyey waaye PMS-ka.
Marka symptomkaas waxaa ka mid ah mood swing, which is xanaaq iyo buuq iyo waxyaabaha qaarkood anaaba dareemo lagula dhaqmaa. Dadka qaar nervous waa markay ila soo xiriirayaan. Taas waa hadda ayaantan telefoonka idinkaga dhaafa idin siinaya, sababtoo nervous badanaan dareemaa. Please, naftaada ogow. Waxyaabaha qaarkood waa common symptom oo gabar walba dareento: madax xanuun, daal, hurdo qalqal, bloating waxa loo yaqaano ama caloosha ku buufmeyso, stomach pain ama cramping waxa loo yaqaano calool xanuun, naasaha oo ku xanuuno ama ku dararo oo loo yaqaano breast tenderness, headache qiyaas aan lahayn ama madax xanuun aan qiyaas lahayn. Waxaa kaloo la dareemo waxay tahay maqaarka oon quruxda gebo, sida ma aragtay nabraha wejiga kasoo baxbaxoo kale, timahaagii oo burbura ama daadana ama bixaynin ama quruxda lumiyo. I mean, PMS symptom waa horrible, waana wax bil walba taagan, maa hal bil wax ku qabanayo. Marka rixim xanuunkaas maxaa ka qaldan? Marka hadday anfacadaada tahay, hadday farxadaada tahay, hadday hurdadaada tahay, hadday socodkaaga tahay, nadiifinta calooshaada hadday tahay, Ilaahay baa garana wax dhiman ma naqaano. Da-duna way noo sii socotaa, waa lasii khafiifaa, waa lasii baaba'aa. I mean, gabowgana wuu kusoo galaa, symptomkiina wuxuu sii noqonaa stronger. Marka hormoonka kuu saxan yahay, symptomka ma la dareemo. Ani hal midna waa ogsoonahay, Ilaahay baa og, dad badanna waa ugu garaabaa. Behaviorkaaga isbedelay ama habdhaqankaaga isbedelayo just because PMS symptomkiisa, qofku ugu garaabaa maleh. Qof Soomaaliyeed oo dhahaa gabadhan waxay la qaylinay ama la xanaaqsan tahay ama nervous la tahay caada qalqal ahaayo, caada wareer iyo caada qalqal wax kuugu garaabaa male. Raximkana waa muujad, siduu raba hadduu kaa waayo buuqu kugu furi karaa, dagaal ay cida kuu garaabeen oo kugu furaa, xataa emotional problem uu keenaa. Gabdhaha qaar way iska ooyaan, way isniyad jebiyaan, stress badan inay dareemaan ay tabanayaan, because hadda muscle crampingka ama muruq waaye, muruq xanuunka oo raximka yaa kuu garaabaa? Yaa kala sheekaysane? Waa cidne. Maxaa lagu xaliyaa oo u roon? Muujad dhan: nafaqada, hurdada, jimicsiga, ducada, socodka, masaajka, dabaasha, dhidid korkaaga laga keena ama steam inaad tagtid ama sauna tagtid, wax badana u fiican. Laakiin yaa isku duduwaayo oo simple kaaga dhiga? Waa aragteen gabdhaha markay xanuunsadaan dhakhtarkaa loola cararaa, dhakhtarkina qasabuu dhiigi kaga keenaa say u nafisto. Antaasnood xal ma aha, xal ma noqon karto iyadoon cuntadii lagaa sixin oo niyaddii laguu dejinin oo jadwalkii lagaa sixin ayaa waxaa lagu leeyahay kaniinkan qaada, dhiigka kaa keenay. Kaniinkiyaaba asigaa hormoonkaaga caadiga 100 dhibaato cusub u geysanaa. Anoo xumaaya xun i qaniinay dheheen Soomaaliya, khatar waa walaa, maasha Allah. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maxaa laga qaban karaa symptomka loo yaqaano premenstrual maaragtay symptom ama caada qalqalkan soo hormaraa weliba oo symptom intuu soo hormaro ku jijibinaya ah? Ogaada, Ilaahay baa wax xaliye. Horto xal Allaha keene. Gabar walba gabadha kale intay ka farxaansan tahay wax waa u hagaagaan. Kow, midda kale, gabar walba gabadha kale intay ka nafaqa fiican tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah waa rajeynaynaa waxbaa u hagaago. Caadadaada inaa baratid waa marna haddaa fahantid isku rooroonaashada, cuntada wacan, farxadda, hurdada, socodka, jimicsiga, wax allaala waxaa qabsato, inaad relief ka dareentay, inaad fudayd ka dareentay, inaad caafimaad ka dareentay, gadaal ma u noqonaysid, gadaal ma loo noqonayo. Haddaa u noqotidna adiga iyo caadadii oo problemkeeda soo celiya leewaa. Okay, waxa waa qofkii dabka ku gubtaa layiri ayaa dambasiisa ka carara, sax? Caada qalqal haddaa mar ku xanuunsatay oo rixim xanuun iyo wareer iyo adiga dhan isku dhexyaacda aa kala kulantid, ma u noqonaysid. Saasaa marka salar fiican iskugu jarjaranee, cabitaano u shiidanee, malab fiican oo saafiya u gadanee, maraq fiican u samaysanee, Qur-aanka Ilaahay, tahliil aad maaragta cabto, biyo samsam doonatid, socod badan aa samaysatid, kabaha oo sportiska oo naacima soo gadatid, lugta furtid. Haddii caadooyinka mustaqbalka ay kuu qurux badnaato oo si xayi kaaga imaato oo riximkana insha Allah bacda alqur-aan oo lurka kaa daayo oo xanaaq iyo xanuunka iyo maroojiska iyo lurka kaa daayo, then albaab kheyr la Ilaahay kuu furay. Waa fahanta soomaa? Dabiibkaaga ma loo noqonayo. Haddaad u noqoto ood macmacaan iyo leysinimo iyo kaafiin iyo waxyaabahaas bariisi baasi ah u noqotidne, Waa ku kaasaa, aday kuu taallaa. Bariisii baasta waa cuni kartaa, bariis madoobaa jiro, baasta madoobaa jirto, wax badar fiican laga sameeyaa jirto, waa qaadan kartaa. Laakiin waxaan fitamiin lahayn, adigana dareenkaaga isbedelayo, qoyaankaaga, caadadaada, caadeyntaada, jadwalka toosoo bil walba laga raba caadeyntaada, waxa dhan isbedelayo. So the choice is yours. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. PMS symptom saasuu u yaalaa, meelow dhaafaa male. Hurdadaada ma dhaafaayo, socodkaaga ma dhaafayo, farxadaada ma dhaafayo. Dad badanoo waxaa jira xataa af qaraar, like way af xun yihiin, hadal haddii isdhahaan hadal oo cay ah kasoo booda, isma ogo oo ma isku dhufsan karaan maxaa ii keenay lurkan, because nervous aa tahay, bil walba waa xanuunsataa, warna iskuma haysid. Midda kale, mood swing waxaa la yidhaha dabeecad qalqal, hormoon qalqalka mood swing koo wataa. Sidoo kale nafaqadii bil walba saasaa uga maqan tahay. Marka moo nafaqa isku soo kordhi, Ilaahayna bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kula heshiisiiyo. Qur-aankan Ilaahay wuxuu noogu suurtageliyaa inaan caafimaad helno, waayo iljini il insi Allaha naga xijaabee. Waxa waaye dhibaataa ku gaari karto, dhibaato badanaa na gaari karto, Allaha naga qabto. Daalka iyo fatiigana nafaqa darro waa. Midada kale, raximka nafaquu rabaa, waa mashiin. Intaa yar tahayna wuxuu raadiyaa inuu bal koriyo ukun, inuu caadoodo, inaad ilmo dhasho, oo wax Ilaahay iskugu talagalay. Marka adigina ma soo gelinaysid nafaqadii, asna nafaqadiiuu raadinaa. Intuu nafaqadii raadinayo adiga ku baabi'inaa. Marka dagaal uu kugu wadaa, buuq uu kugu wadaa. Marka raximkaaga markuu kula dagaalsan yahay, inaa fahantid waa dhabarka baf, madaxa baf, meel kastaa ku xanuunayso, naasaha ku dararaayo, calooshaa kusoo kuusan, adiga dhan ciilaa ku hayo. Gabdhaha qaar waxay dhan adduunyadan maxaa waaye, saan maxaa waaye, laag weynaanti la sheega saan miyaa? Waalidkii hore waxaa koobkooda caanaha, timirtooda yar, qudaartooda, badarkooda, daangadooda, mirahooda, bocorkooda, waxaas iska cuni jireen. Xanuunkan iyo kaarkan iyo waxaan may jirin. Hadday muufo cunaa, xataa muufo badar laga sameeya cuni jireen, macaan badan haye, soortoodii maraqooda iska cuni jireen. Dadkan hadda wada waashayoo cuntooyinkan chemicalka laga buuxiyo cunaayo ma ahayn waalidka hore, cambuuladoodii raalli ku ahayn. Tan adigana cambuule ma rabtid, casriyaa taa cambuule markaa maqashaa lalaboone. You see that? So markaad wax oo la dudubay iyo keekeeg iyo waxaas iyo arrig isku siisidna, wareerkaanaa kala kulante. So waa idinkaasahay, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Yaraanta la sheego iyo dhalaalka la sheego hadda wax yar waa 20 sano ilaa 30 sanaa la dhalaalaa. 30 sano wixii ka dambeeya waxaa soo imaado qubiiqaca, dagaal, madax xanuun, hebeloo mindhicirkii xanuuna, makaankii xanuuna, caadada ma igu dhacdo. Gabdhaha waxa ay war duubaan haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Marka lagjaradan ku nasta, isxisaabi, Ilaahay bari, raximkana Allah kula heshiisiya hadduu weerar kugu yahay. Waa raximada qaarkood waaba dagaalamaanbo, jugtow kaa gelina. Gabdhaha qaar waxay leeyihin nabar aa u jeedaa caloosha iga haayo. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin habaree baby inuu ugu jira camal, waxbaaba idhex nuuxnuuxsanaaba. Ilaahay baa og wax meesha ka jiro, muujad waaye. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Raximyadana Allaha nala heshiisiiyo, marmare iska soo duulaan, jugta inay naga geliyaanay rabaane, Allaha nala heshiisiiye. Aamin yaa Rabbi. I love you so much. Inta dhiirigelinta jecel, inta waanada jecel, inta ii saaxiibka ah, kulligiin soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meesha waa meel haween, waana meel dhuudhuujin waaye. Marka iska dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay bari, maxaa kuu hagaagsan, maxaa kuu hagaagsanayn, waa ku kaasaa. Xataa dadka oo dhiigga ka tegay oo maanta inuu dhiig usoo noqdo aan ka rajo qabin, Allaha kula heshiisiiyo. Adigoo saasoo hormoon iyo howlihiisaba iska duuduubo xagga iska dhigay oo intuu soo noqdo weerar kugu soo qaadi karaa. Mee qofooda raximka laga saaray intuu dhibka ka badiyey. Marka Allaha nala heshiisiiyo. Qof walba meesha hormoonkiisa ka taagan yahay asaa garanaye, gabar yar iyo gabar dhexe iyo gabar roombo, Allaha nala heshiisiiyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Codka yara culus, laakiin caafimaadkayga dhagdhag waaye. Marka ka raali aada codka culusna ayaan taana saanaa la arkay. Yaa soo dhawaada. Waxaa jira waxyaabo kale oo PMS symptom uu keeno, inta toos ugama wada sheegi karo, laakiin waa wax quseeya qoyska oo nagnagiiga noqona ila garayaa. Waa howlaha qoyska oo nagnagiiga noqonayo. Qofkii fahmaa fahme. Marka haddaad iska gaartid, laakiin howlahaas waxa waaye waa soo rogaal celi karaa, qayla kama yeertaa ka dhaceyso. Laakiin hadda hadduu buuq kugu furo raximka oo howlgab dhan kastaa kugu rido, dhuudhuujin loo rabaa. Iska xalli, iska laaluush, smoothiega u miir, bambeelmada u miir, yaa boorashka u karkari, fruitka iyo waxa jarjaro, waxawaaye lafa maraqa u karso, Ilaahay bari, waxa waa Qur-aanka isku aqri, tahliisha cab, yaa Ilaah heshiisii dhan. Ninkan weeraro igu soo qaaday. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.